Horta waxaan ka imid degmada Doola Soomaaliya. Waxaan soo aaday isbitaalka Kalkaal. Alxamdu alshukri, gaalkii Hindiga ayaa Ilaahay ila kulansiiyey, waa la qalay, 28 buraa laiga soo saaray. Haddana waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa. Sidii Alle aan ka baryaayay ayaa Ilaahay hadda. Aniga naftirkayga Hindiya u socday, ku talagalkayga ma ahayn inaan burooyin qabo. Isbitaalkan Kalkaal baan imid, way igu sheegeen. Markay igu sheegeen, ciddii baan wargeliyey. Ciddii waxay igu dhaheen, maadaama burooyin badan lagugu sheegay, inaan Hindiya kuu dirnaan rabnaa, jooji. Marka wiilka isbitaalka Kalkaal safiirka ahaan wada kulanay, wuxuu yidhi, dhakhtarkii Hindiyaad u aadaysaa imaanayo, joog. Muddo 3 biloodaan u joogay. Bisha afraad 12-keedana wuu yimid, wuuna i qalay, waana igu guuleystay qalniinkayga, waana fiican hadda. Isbitaalka Kalkaal mahad baan usoo jeedinayaa. Qofkii islaam ah oo xanuunsan si fiican bay oola macabtamaan, si fiican bay u habeeyaan. Qofka islaam ah oo xanuunsanna waa gargaar oo u gargaaraan. Waxaan jeclahay wixii sideedoo dadka sideedoo kale xanuunsan oo burooyinka qabo oo xanuunsan inay kusoo hagaagaan isbitaalka Kalkaal, lana kulmaan macaabiil fiican iyo wanaag bay la helayaan.